ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala yaa mahad iska leh. Geeka maalin barakaysangu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinganay dhiki mayba hana deersiiyey bil eed in khayr badan oon baraka badan. Mayna haddii geeka Ilaahaynay kulmiyey makaankaas Jaamacatu Baydawa hoolje, ma Ilaahay ka rajeeyana subxaanahu wa tacaala kulunkunkan eh khayrka una iska dardaaramaana Ilaahaynu isninka dembe dhaafa. Xikmadda iyo hadalladuna dheega doonana wal una Ilaahay adduunya iyo aakhira nay ka anfaco iniyo naqadan. Insha Allahu tacaala majliskun kan eh ama fidhigun may baan ka faa'iidaysado doone dardaaran naftay iyo walaalnyogay baniina wa banaatin baanan dardaaramow. Dardaartaas oo nka maranayna wakhtiga haddii la rooga bilo Ramadaan qaybtis damba wala lan baahanya dadka muslimiinta ah meel kastiyo roogan iniyo suubiyan. Saas oo kale mayba ka hadalo doone fadlu alcashri alawaakhir min Ramadaan iyo zakaatu lfidri oo yaana bilo markiya dhammaata axkaamta muslimiinta lanka baahanyi ka mid ah. May kale insha Allahu tacaala maadaama makaanka la rooga jaamacad yeeta dadka hoolka fadhi dhalinyaro oo walbaradayan yo eyin walbarashada muhiimad yeelata jawaanibtiiyo shal bedelana kelimad insha Allahu tacaala una ka tilmaamo doonna iyo si guud ahaan ini lanka muslimka ee waqtiga uusan ka faa'iidaysada waqtiga inuusa qaali ay hooba lanka USA camirada oo u barakaysada adduunyaduna horumarka deero kor aakhirana Ilaahay meel fayla jeeyo. Kelimaadkaasa insha Allahu taala nin jaro doonaan. May rajeeyey inayo naqdan hadallada ana ka hadalow wal qalbigay ha ku goheeno qalbigin deero Ilaahayna siinka anfaca doon. Haddii una ka hormarna bilo Ramadaan haddii una ka jarna oo geeka bowna marahayna geeka maalin Khamiis aw bilo Ramadaanna 17 marahayta sanadkana 1442 hijriga. Bilo Ramadaan si isimo la socotan Ramadaanka inti indhalana iyo markii dhalada ilaa yowmina haadaa culmaada meel kastiyo suruman fi lmasaajidi walmadaarisi walmacaahidi waljaamicaati walmajaalisi walnadawaat iyo ka sheega jaran bilo Ramadaan bil eedan baraka badanu shahru siyaami walqiyaam wa tilaawati alqur'aan. Bili la soomay oo taraaxuy iyo qiyaamuleylka la tukadaayo Qur'aanka Ilaahay la akhriyaayo. Shahru sadaqaati walixsaan, bili dadka muslimiinta ee sadaqada la bahaayeen oo iscaawiyaayeen. Shahru lcitqi waalgufraan, bili oo naarta laisku hureeyayay Ilaahay addoommadiis in demba dhaafayo bilo dhammaantiiba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayna eray: ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat ljinni wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi uctaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Hamiinka koowaad bilo soon markii la deera ma eray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam shayaadiinta haanka dhibka badan yaa la hirhire naarta iritooja waa la hire.
Hal albaab ka mid ah iritoogi naarta mal furo. Jinnaada iritooje waa la fure, hal irid ka mid ah may hirow. Ay dhawaaqaye malag oo Ilaahay jehi ka dhawaaqow uso leh: lanka khayrka raadiyow, xilliga khayrka way rooge, koy ha qaabil oo khayrka aruursoy. Lanka humaanti i sharta un socdow, waqti shar la suubi, waqti xumaan la suubi, waqti macsi la suubi, may roogo ku roog. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay maylaya dad naarta laku xureeyow, wadaalika kulla leyla. Xureeyowka naarta laisku xureeyow ma ee tumanka dambe bes ma eh. Hamiin kasta bilo Ramadaan ka mid eh, si rasuulka nin sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dad muslimiinta ka mid oo Ilaahay naarta ku xureeya. Markan Ramadaanka dhammaantiis naxariiso, Ramadaanka dhammaantiis cafis iyo musaamaxo, Ramadaanka dhammaantiis naar oo laysku xureeyow. Bilaas barakaysan ya ka jarna, qeybtiye badan ha dhammaati, kala bar wal ha dhaafe. 17 marahayna, 18 nin dhiman. 17daas un hata ha dhaafni, dadka isku mid mahayn. Dad mayba jaray bilo Ramadaan markii ha dhowayti in diyaar galowey, quluubtiyo saafa garay, dunuubto ka towbasheeni, Ilaahay qaabili subxaanahu wa tacaala. Yoo Ilaahay tuugayan: Ilaahu bilo soongna deersi, Ilaahu bilo soong markii una deerna, dadka bilaasay sharaftiya iyo mansiladiya iyo qiimaje kasi oo cibaadaadka iyo acmaalo wanaagsan ka dadaala, Ilaahu noo mid weel eraayan. Bilo soong markii ha dhalatiina, soonka Ilaahay daraadiis un gududaayan, ka raaxaysadaayan, qiyaamuleylka iyo taraawixiga ka dadaalayan, Qur'aanka walbadan akhriyaayan, xuska Ilaahay badiyaayan, ducaada ka dadaalayan, walaalnyojo muslimiinta ena waliyo intara koran intaraayeen. Ilaa hadda inta laha ka deri dadka qaar joo saasahayan. Lankii bilun bilowshe ilaa hadda la marahay saasa ku socdi, nicmo wiinga Ilaahay ku waafajiyey, Ilaahay inku shukri subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna may laka yaabe khaflad iniya hayti, bilo dhalashadiye yo on dareensanayna bilo iniya dhalati. Bilo Ramadaan markii an dhalatiina, Shacbaan iyo Rajab iyo bilogi ka horeeyeen wali isu suubii jira walba anka bedelna oo an daraagna bilwiin inuu isa ka jara, soonkii usan dhadhansanna, taraawixda isu untukudaan, Qur'aankan akhriyaana oo ilaa hadda laha ka deeri. Dadka noocaasna mayba lahaa 17dii maalmood laha dhaafi, hooba yeesan dhaafeen oo isan ka faa'iidaysana, weli adduunyi roogdaan fursi haysata. Rasuulku mari calayhi salaatu wassalaam: "Innama alacmaalu bilkhawaatiimi." Camalka lankamay laka fiiriye, khaatimada laka fiiriye. Ramadaanka inta in qiimo badanayti dhimanta, tumanka dambiya ha socota. Ee min al'aan niyeysoy inta hadda Ramadaanka ka dhiman, Ramadaanka xaqje ini ada gudut, niyada ini ada tajdiidida, dadaalka ini ada lama laabta, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeeyasa dembiga ini isa dhaafa. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi." Lanka bilo Ramadaan sooma, lamadaas shardan u ku sooma, iimaanan, ma in soomay, mayba rumaysanyaa Ramadaan Ilaahay inuu isu waajib weelay, soonja waajibka ay, waxtisaaban, ajar raadiyow inuu isu soomo, dalaban lithawaabi walajri, Ilaahay inuu isa ka ajarsi, thawaabka siiyaan soomay. Lankii saas weela, gufira lahu ma taqadama min danbi, dembigiis hor yaa lan dhaafe. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Lanka bilo Ramadaan qiyaamuleyl suubi, salaatu taraawiixi tukuda, lamadii sharda haddana an suubi, iimaanan waxtisaaba, gufira lahu ma taqadama min danbih. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: "Man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Lanka hamiinka Leylatulqadri ah hakaha oo Ilaahay daraadiis unsuruma cibaadaysada, dembigiis hor yaa lan dhaafe. Tumanka damba oo sedde hamiin ama lama hamiin noo hiigda, hamiine eed in khayr badan oo lankiba muslum ah, Ilaahay rumaysan, rasuulka rumaysan, Diinta Islaamka ka qanacsan, aakhara inaya jarta aaminsan, waa xilligii aakhira la beeradaayo tobanka dambe hanin socdan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayrih. Rasuulkan suubun sala allahu calayhi wasalam Ramadaan dhon dadaala jare, laakiin 20 markiya dhammaata, 21ya bilaawata ilaa Ramadaanka ka dhammaadaw, tobankaas damba may dadaali jaray dadaal oo 20kii hor uusan dadaalniya dadaali jaray. Caaisha radia allaahu canha oo rasuulka xaasjay ee ummuna maynin sheegday rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahaayay tobanka dembe hooba hagala, axyaa leyla wa shadda mi'zara wa ayqada ahlah. Hamiinjay noolay jaray rasuulka sal alla alayhi wasalam, cibaadaya ku noolay jaray, dharjaya adkaysada jaray, bilaanta ka dheerada jaray, masaajidka ka ictikaafa jaray. Tobanka dambe idma kooyi jaran, eheljayna hakii jaray. Tobanka dambe hooba la deera, xaasas jema era jaray, cibaadaysada kaha tukadaa waa era jaray. Ilaahayna mayna eray subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Rasuulka Alle mayba siinka suguna kadayadow fayla. Hooba rasuulkeen sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe use ha noolay jari, unuuna umudisa anaa inuuna ha noolaynona ninka baahanyi oo Ramadaanka tumanjay damba maalintiin cibaadada la badi, hamiinkana salaatuleyl, qiraa'atu lqur'aan, istigfaarta, ducaada, dikriga laka dadaala. Tobanka damba fadaa'iliis mayba ka mid eh, mayba ka dhex jirta leyladii haddii ustaadka nin sheegay, Leylatulqadri, oo Ilaahay qur'aanjay qiimaja ka wiinay, suurad oo qur'aanka ka mid oo dhammaystiran yaa Ilaahay ka deji, Suuratulqadri la ero. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilaahay ma eray una qur'aanka mayba hadijiinay hamiin oo Leylatulqadri eeya hadijiini. Leylatulqadri ogsantaa walaya eta. Ilaahay maray Leylatulqadri mayba ka khayr badantaa 1000 bilood. Lan 1000 bilood daaca ka dadaalay, salaad tukudaay, soomay, sadaqo la bahaay, macruuf faraay, munkar reebay, waalidiyay baarang naqdaay, deriska ilaaliyaay, masaakiinta walsiyaay, walwaalay, 1000 bilood daacaadkii qofka hasamay, 1000 bilood hooba sanawaad lan bedela, 83 sano iyo 4 biloodaa naqdaas. 83 sano iyo 4 bilood lan khayr ha ka dadaalay, ajarkii lan qori ajarka badan hal hamiin Ilaahay kinka qori Leylatulqadriga. Lanka muslimka markaan fursadaas oo kale ma beer dareeyo, may welay ma ojiidi. Ramadaan hadda ka jarna, tumanjay dambe dhexeya ka dhex jarna, Ramadaanka ha socda ini ada deero doonto inta kale warmanhayd. May kasaane dad badan walaalnyogaan ahaayeen, waalidiintaan ahaayeen, asxaabtaan ahaayeen, ardaydaan ahaayeen, Ramadaankii horanay la soomeen, geekana reer aakhiraad ah. Unuun warmanhaayana Ramadaanka ha socda inay deero doonno ini kale ma ojiini, bal Ramadaanku inuuna dhammaysado doonno hataa ma ojiini. Maadaama waqtiga saas ay lankasta una noo mid ah, mayba la gudboona inuusa ka faa'iidaysada tumankaas damba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wala USA suubi jiray mayba ka mid ah ictikaafa jiray. Tumanka damba masaajidka ayaa ka ictikaafa jiray. Ictikaaf waliba walanka inay naftiis ka xayira maalmo kale, maadaama adduunyadii iyo shaqadii iyo awlaadii iyo iddii armooje laka mashquulsanaayay. Tumankaas mayba rasuulka angaar weelayay alcalaaqatu maca Allah, Ilaahay bes hariirka inuusa nawaldhad, salaad badan USA tukada, adkaar badan USA akhrisada, Qur'aan badan USA akhrisada, duco badan USA ducaysada, sheekadii badanayti oo dadkii USA dhexmaraasi isku rooji, ganacsigii adduunyadii kale USA rooji, se qalbigus markaas un noolada. Lanka hoob USA jaanis helo corona Oo gaar ahaan megelkan la jeeda inuu ictikaafaan tobanka dambe eedan fadlo badanta. Ictikaafka sunnada rasuulka ha suubiyo, xaasas iyo rasuulka gadaaljeyn ha ictikaafayaan, ilaa yowmina hada muslimiintana ictikaafayaan. Markuu tobanka dambe dadaalka iyo faa'iidaysiga la ka faa'iidaysado, anoo waqtiga fado inaan ka faa'iidaysada intaasaan ku baxe.